Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idilkiinba saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba marka la gaaro bisha Ramadaan, islamarkaana xilligan sanadkii afraad oo xiriira ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aaluhuna ay soo diyaarinayso jaamacadda. Barnaamijka maanta oo ay tahay maalintii 14aad ee tartanka sanadkan uu soconayo, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijiriyada. Dhinaca kale waxay ku aastaysan tahay 8-da bisha shanaad ee Mey 2020 miilaadiga. Maanta halkan waxaan ku tartansiin doonaa dugsiyada kale ah Alnajmi iyo Salaaxudiin oo ka mid ah 32da dugsi ee sanadkan idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam ay tartanka u qabanayaan. Tartankan oo weli aan ku jirno wareegiisa koowaad ee nag outka ama isreerreebka, 32da dugsi ay soo bixi doonaan wareegga marka uu dhammaado 16 dugsi oo ka mid ah kuwii tartamayey ayaa maanta waxay tahay maalinta 14aad. Sidaan hore idinkugu sheegay, dugsiyada tartamaya ama tartankan muhiimadda loo qabanayana waxa ay tahay oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam iskaga kaashanayaan in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista aqoonta ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax ku barta magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan dhegeystayaasha inta lagu jiro bishan Ramadaan cilmiga halkan lagu soo bandhigayo diiniga iyo maadigaba isugu jira. Tartanka maanta oo aan goordhow gudageli doono su-aalaha si labada iskuuloo tartansiiyo ayaa waxaan rabaa marka hore ina xuso in halkan ay xaadir ku wada yihiin oo wada joogaan labada dhinac guddiyada idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam ee tartanka u qaabilsan. Waxaa halkan nagala jooga Ustaad Galad Maxamed Faarax iyo sidoo kale Ustaad Cabdifitaax Nuur Raage oo labadaba ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam. Anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo Cabdulaahi Maxamed Calina dhanka Kulmiyaan ka joognaa, oo waxaa sidoo kale nala jooga halkan oo aan u mahad celinaya joogitaankooda iyo shaqada ay nala hayaan Salaad Isaaq Daawuud oo isagu qaabilsan dhanka iyo dhiiragelinta ardayda inta tartanka uu socdo, iyo sidoo kale Shariif Sheekeeye oo dhanka farsamada idaacadda maanta noo hagaajinaya. Kama marna Mawliid Xaaji Cabdi oo farsamada muuqaalka aad YouTube-ka ka daawanaysaan ee tartankan hagaajiyay, islamarkaana ah kaamiramanka. Waayahay, marka hore waxaan rabaa inaan kelmadda furitaanka tartankeenan maanta aan siiyo Ustaad Galad Maxamed Faarax oo maamulka jaamacadda ka mid halkana nala jooga, bal si uu maanta oo ay maalintii 14aad ee tartanka tahay waxa u muuqda iyo sida ay tahay ardayda in loola dardaarmo uu kelmaddiisa ugu yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ramadaan kariim, jumca mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamaya meel walbay joogaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaya Ilaah subxaana watacaala nisugu kaana keenay meesha anaka caafimaad qabno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda KNN ama Raadiyo Kulmiye oo taabagelinta barnaamijkan sii deyntiisa iyo isku hagaajintiisa waqti dheer iyo juhdi badan geliya. Sidoo kaleeto waxaan guul iyo hambalyo u rajeynayaa labada iskuul ee meesha maanta ku wada tartamaya ee kale ah Alnajmi iyo Salaaxudiin. Waxaan leenahay waxaad tihiin iskuulo nasiib badan. Waxay jaanis waxaad u hesheen inaad waxbarataan gebi ahaan. Waxaa jira dad badan, arday Soomaaliyeed oo badan oo jaaniskan aan helin. Waxaa idinka rabaa guud ahaan in kuna dhiirigelinaynaa in ardayda Soomaaliyeed ee jaaniskan oo kale aan helin inaad caawisaan si walba ku caawi kartaan. Sidoo kaleetana guud ahaan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa in ay yihiin ardadu ubixii iyo mustaqbalkii beritooli. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa inuu isu xilqaamo ugu yaraan hal qof inuu waxbaro si beritooli mustaqbal ifaya aan u wada wajahno insha Allah. Waxaan ku celinayaa idaacadda Cabdiqani.
Waayahay, Ustaad Galad Maxamed Farax wuu mahadsan yahay. Ugu yaraan qof walba inuu hal qof wax baro waa arrin aada muhiim u ah in laga wada shaqeeyo in dadkeennu noqdaan bulsho aqoon leh, islamarkaana wax soo saarka iyo sare u qaadista garaadkooda iyo aqoontooda ku dadaala. Si tartankeena maanta aan guda galno, aan ku wareejiyo mikrofoonka Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga isaguna ka mid ah. Cabdulaahi, bal waxaad noo soo saartaa labada iskuul ee Alnajmi iyo sidoo kale Salaaxudiin dugsiga ay noqon doonto in su-aasha u horeysa ee tartanka la weydiiyo.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan gudagelaynaa tartankeena maanta oo u dhexeeya dugsiyada sare ee kale ah Alnajmi iyo Salaaxudiin.
Si aan tartanka aan gudaha ugu galnana, waxaan sameyn doonaa qorituur ah labada dugsi kii xaq u yeelan lahaa ee in su-aalaha lagu bilaabo. Waxaana ka codsanayaa in labadaba ay soo dirsadaan laba qof oo matalaya si ay ugu qaadaan nambaro miiskan dulshiisa aan dhignay oo kale ah 98 iyo 99. Nambarka 98aad cidda qabsatay ayaana su-aalaha xaq u yeelan doonto in lagu bilaabo.
Waxaan codsanaynaa in labadii iskuul ay soo dirsadaan min hal arday si qorituurkan ay ugu qaadaan. Ardayda soo istaagay waxaan ka codsanayaa inay miiskan soo gaaraan, kalena qaataan labadan warqadood mid labood. Waayahay, waxaad ku dhawaataa mikrofoonka, kadibna adigoo magacaada iyo dugsiga aad matalayso sheegaya iyo warqadda aad qaadatay nambarka kuugu qoran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga Caamir Maxamuud Maxamed, ka socdo Najmi Primary Secondary School. Lambarkan qabsana waa 99.
Waayahay, adigana arday ku dhowo mikrofoonka, magacaada, iskuulka iyo nambarka ku soo baxay.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdulaahi Axmed, iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School. Waxaa ii soo baxay lambarka
Ku dhow.
Lambarka 98.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Dugsiga Salaaxudiin oo qabsaday nambarka 98aad ayaa xaq u yeelan doona in su-aalaha lagu bilaabo.
Waayahay, waxaan goordhow gudageli doonaa su-aalaheeni. Salaad, dhankaada ardayda maanta diyaargarowga jiro iyo iyadoo jimco ay tahay, maxaad nagu biirinaysaa?
Maanta waxaa waaye, waxaa ii muuqdo arday oo kaali arag eh, maasha Allah eh. Ilaahow rabbiyow ka aal, ilaahow rabbiyow ka aal, ilaahow aqoontooda kar ka dhig, ilaahow su'aalaha Jaamacadda Salaam ay keenaysana kuwa ka jawaab allow ka dhig. Ilaahow rabbiyo kii farxad ku bilowday oo farxadna ku dhammaaday kulankeena Allah ka dhiga. Midda kale ardayey, waxaan idin leeyahay waa lashaaya. Jaamacadda Salaam saddex loor ay baabuur ku keentay, iridkay ku soo furtay oo su'aal ah intay soo saartay. Yaa loo keenay? Idinka. Jawaabteed yaa laga rabaa? Idinka. Wallaahi haddii jawaabi waysaan, xerigaa ila laadsan, xerig xerig, ani bam idin sheegay, xerigaa ila laadsan. Marka insha Allah.
Salaad, xitaa markaad su-aalaha ka hadlayso loor maa kusoo cabire?
Loor, ha, loor, saddex loor, saddex Loor.
loor.
Anigana bisinka lix loor oo dhib oo dhinaan wataa. Marka insha Allah waa idin qaybi rabaa, dadkii qaadi lahaa Allah idinka dhigo.
Dhibcoodhin mase dhibcooyin mase dhibcooshin?
Dhib oo dhin, dhib oo dhin, dhib oo dhin, dhib oo dhin. Midda kale, su-aasha ay keente Jaamacaddan Salaam aheede, su-aasha ay keente Jaamacaddan Salaam aheede, su-aasha ay keente Jaamacaddan Salaam aheede.
Waayahay Salaad, waa mahadsan tahay. Ardayda safaa soo galeen si aan su-aalihii u bilowno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, markan su-aasha u horreysa ee barnaamijka waa su-aashii u horreysay ama su-aasha koowaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Salaaxudiin. Dhagaha u fura, waa su-aal diini ah. Ardayda, waxaad soo sheegtaan duulaankii ugu horreeyey magaciisa ee uu hogaaminayey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga ah, dhagaha u fura. Waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan magaca duulaankii ugu horreeyey ee uu hogaaminayey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha noqotee. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, soo sheega duulaankii ugu horreeyey magaciisa ee uu hogaaminayey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtana haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Salaaxudiin. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Cimraan Cumar Muuse, waxaan ka socdaa iskuulka Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Qaswatul Abwaa.
Sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo jawaabtaasi waxa ay tahay.
Su-aashan waa su-aashii ugu horreysay ee tartanka, sidoo kale waa su-aashii ugu horreysay oo diini ah, waxayna sidoo kale ay tahay su-aashii ugu horreysay oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg duulaankii ugu horreeyey magaciisa ee uu hogaaminayey Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta ay Salaaxudiin ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa Abwaa ama Wadaan.
Sax sax, wadaad yara iga dhis, iga dhis dhankaada, wadaad yarow dhankaada iga dhis. Salaaxudiin, dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Horta fiiri, shalayna waxaa isku aadanayay nambare oo aan ku farxay, maantana nambare aan ku farxaa isku aadan. Salaaxudiin, Islaaxudiin, Wanaajuddiin iyo Alnajmi. Annajmi, najibka, nujuumtana waa taqaaniin.
Star.
Annajmi sida oo star aad dhahdin amal waaye. Marka insha Allah laba nambar isku aadan waaye. Marka nambarka koowaad hadda Salaaxudiin aa qaatay, wadaad yare jafasi, wallahi billahi adna aadan ugu faraxsanahay. Laba dhibcood kaali arag eh, tallaajo halay ku hoydeen, barafka korka ka sarsaaran, kaali arag eh, aad gacmaha u taagi karin ba'a ku soo qaaday. Kulley waxaan kuu dhigaa Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari, insha Allah ka soo qaado bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, markan su-aasha labaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii u horreysay ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Alnajmi, nala socda. Waxaad soo sheegtaan yuu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Khaliif uga dhigay magaalada Madiina markii uu dhacay dagaalkii Al Abwa. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga. Yuu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Khaliif uga dhigay magaalada Madiina markii uu dhacay dagaalkii Al Abwa? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Alnajmi, ardayda ka socota, dhagaha u fura su-aashan diiniga ah. Yuu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Khaliif uga dhigay magaalada Madiina markii uu dhacay dagaalkii Al Abwa? Waxaan rajaynayaa inaad garateen, jawaabtana aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Alnajmi. Ku dhawo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed, una tartamaya iskuulka Najm Primary Secondary School. Haddii ka jawaab su-aasha, jawaabta waxay noqonay Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta ah uu ardaygaasi bixiyay aan guddiga hordhigo.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah. Dhanka Alnajmi waxay u ahayd su-aashii koowaad, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Salaaxuddiin, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti liisa sugo. Fadlan jawaabta la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacayga waa Kaafiy Maxamed Maxamuud, ka socota dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa insha Allah Cabdullaahi bin Umi Maktuum.
Mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah waxaa marka hore la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnajmi oo ay ka jawaabi waayeen. Dhanka Salaaxudiin iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii su-aashii labaad ee diiniga ah ay ka jawaabi waayeen labada iskuul ee maanta tartamaya, yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashu waxay ahayd su-aal diini ah oo u dhaceysay: yuu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, Khaliif uga dhigay magaalada Madiina markii uu dhacay dagaalkii Al Abwaa? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa Sacad ibnu Cubaada. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa Sacad ibnu Mucaada. Waxaana xusid mudan Sacad binu Cubaada. Waxaana xusid mudan in markii uu dhacay duulaankii Al Abwaa bish uu dhacay bishii Safar sanadkii labaad ee hijriyada, nebigana waxa uu Khaliif uga dhigay magaaladaasi saxaabigan haatan aan sheegnay, waa magaalada Madiina, Sacad binu Cubaada radia Allahu tacaala canh.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora.
Waayahay, markana su-aalihii xisaabta ayaan gudagelaynaa. Su-aashan koowaad ee xisaabta ah, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad ee la weydiinayo dugsiga Salaaxudiin, dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan itmaalka ama probability-ga lagu heli karo duq marka la baandheeyo turub. Mar labaad aan ku celiyo, ardayda, waxaad soo sheegtaan itmaalka oo sidoo kale probability loo yaqaano ee lagu heli karo duq marka la baandheeyo turub. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah, waxaad soo sheegtaan itmaalka probability-ga lagu heli karo duq marka la baandheeyo turub. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, shadha caga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayga ka socda dugsiga Salaaxudiin, ku dhowo mikrofoonka.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim u tartamaya Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayo oo ah 1 loo qeybiyey 13.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashii koowaad ee xisaabta waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee ka matalaysa ama ka socota dugsiga Al Najmi ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu fadlan ma lahana waqti la isa suga ee la soo deg deg haddii aad jawaabta hayso. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Camir Maxamuud Maxamed, ka socdo iskuulka Najmi Primary Secondary School, su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqonaysaa 4 loo qeybiyo 52.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin oo ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysi ahaana waxay u hor taallaa dhigooda Alnajmi. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg itmaalka ama probability-ga lagu heli karo duq marka la baandheeyo turub. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnajmi ayaa ah midda saxda ah oo waa 4 la hoos dhigay 52.
Kudayo nuurkan, kudayo day, kudayo Alnajmi, kudayo yaa Alnajmi, Alnajmi ama Alstar dhaha haddii rabtiin. Alnajmi waxaa waaye, insha Allah, ani hadda waxaa waaye hoogaa waxaan dareensanay uleesaan dareensanay. Waxaan soo lalaadiyey xeriggii asoo weliba qool eh, qool eh, qool eh. Waxaan rabay afar iyo shan amal arday inaan geliyo oo taago wiish amal, laakiin Alnajmi waa idin furtay, Ilaaha idin furtay. Haddii jawaabtan la bixi waayo, waxaan islahay joogso ee kasoo laalaadi. Alnajmi, dugsiga hoose dhexe sare ee Alnajmi, laba dhibcood oo kaali arag eh, maasha Allah eh. Kalarkooda hadda aan idin sheegaynin, idinkaaba ku farxi doona markaad aragtiin. Jaamacadda Salaam qeybteeda Taleex, Kasoo horjeedka Cabdiqaasin, bacdul afur gondho kasoo siista ukoo qaboob eh.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee xisaabtaha sidoo kale waa su-aashii afaraad ee si guud barnaamijka, waana su-aashii sidoo kale labaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alnajmi. Waxaad soo sheegtaan itmaalka ama probability-ga lagu heli karo duq dhayman ah marka la baandheeyo turub. Mar labaad Alnajmi, su-aashan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan itmaalka oo sidoo kale probability loo yaqaano ee lagu heli karo duq dhayman ah marka la baandheeyo turub. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ahaan ku celiyo ardayay. Waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan itmaalka probability-ga lagu heli karo duq dhayman ah marka la baandheeyo turub. Waxaan rajaynayaa in aad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, shadha caga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnajmi, jawaabtaa laidinka doonaya. Daqiiqaddii laidin qabtay way dhammaatay, fadlan la soo degdega jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caamir Maxamuud Maxamed, ka socda iskuulka Alnajmi Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allahu 2 loo qeybiyo 52.
Waayahay, jawaabta uu ardaygaasi bixiyay aan guddiga hordhiga waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Ardayda kale ee ka socota dugsiga Salaaxudiin, haddii ay ka faa'iidaysanayaan, la soo degdega ka faa'iidaysiga waa haddii aad jawaabta haysaan, kuna soo dhowow mikrofoonka ardayga soo istaagayo.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdulaahi Axmed oo tartamaha iskuulka.
Mikrofoonka ku dhowow.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdulaahi Axmed oo tartamaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Salaaxudiin. Haddii aan isku dayo su-aashaas, jawaabteeda waxay noqon doontaa 13 loo qeybiyey 52.
Mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnajmi, waa ay garan waayeen. Dhanka Salaaxudiin iyagana waa ay ka faa'iideysan waayeen.
Haddii su-aashii xisaabta ahayd ay soo hareermatay labada dugsi, Salad, haye, adiga turubka caad u ciyaari jiray, adii Ustaad Gallad iyo sidoo kale.
Ya. Masala garuunka duuban meeshaan.
Marka Gallad, maadaama su-aalaha dadka soo diyaariya uu ka socdo.
Masali garuunka duuban widaa'iye.
Masali garuuna.
Masali garuunka duuban, masali goradaas.
Masali garuunku duuban miya?
Masali garuunka duuban goradaas.
Masali garuunku duuban.
Haa, masali goradaas horta.
Masala waxaan u aqaana aniga baalka lagu tukanayo musalla waa.
Haa, cibaada loogu talagalay, ma ogta? But haddii lagu soo duubto ka waran, saaxiibo? Jaamacadda Salaam turub turub ma aha meeshaan, meel kalaa laga hadlooyaa. Adeerow, masale garuun ha igu soo duubin ani ee tartiib tartiib tartiib.
Ani hadda ma waxaad leedahay su-aasha waxbaa ku qarsoon?
Waxbaa ku qarsoon, turub ma jiro. Turub waxa waaye waa aqaana yakaska bilaabaha ilaa itubnaal waaye, laakiin Gabdho waa ku jiraan, duq oo gar lahaa ku jira, laakiin duqaas ma loo jeeda adeerow.
Dumladu waa taas, la taas ku qaldin.
Jaamacadda meel kale ay u jeedaa horteeda hor alla.
Hadaad marsiyada iska dhaafee, sheeg adii su-aasha jawaabteeda.
Maya, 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 ma gaarin weli. Jaamacadda waa ku jiraa, laakiin ma gaarin.
Jawaabta Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Abdullaahi, hay adiga guddigii ah, marka waxaan aad u ogahay sidoo kale in turubka aad u ciyaartee, adiga warqadda fiirinaya jawaabta saxda si.
Guddiga waa islanahay, laakiin Qaybta jawaabaha qaabilsanahay.
Haye.
Su-aasha labaad waxay ahayd oo xisaab ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnajmi oo ay garan waayeen, dhigooda Salaaxudiin oo ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg itmaalka ama probabilityga lagu heli karo duq dheeman ah marka la baandheeyo turub. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 52. Waxaad u moodaa Alnajmi oo su-aasha lahaa inay aad u soo dhaweeyeen oo yidhaahdeen 2 la hoos dhigay 52. Marka jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1 la hoos dhigay 52.
Waa kaamile ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, waxaad moodaa hadalka ardayda inuu qaarkoodna soo gaaray. Waxaan ka codsanaynaa ardayda inay hadalka hoos u dhigaan lana socdaan tartanka sida uu socdo iyo su-aalaha la weydiinayo. Markan waa su-aal kale oo xisaab ah ama su-aasha saddexaad ee xisaab ah, sidoo kale ah su-aashii shanaad ee barnaamijka. Salaaxudiin ayay ku socotaa oo ay u tahay su-aashoodii saddexaad. Dhagaha fura arday. Waxaad sheegtaan itmaalka ama probabilityga lagu heli karo labo marka la tuuro laf laadhuu. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan itmaalka ama probabilityga lagu heli karo labo marka la tuuro laf laadhuu ama laf laadhuu ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta dhagaha u furo, waxaad soo sheegtaan itmaalka lagu heli karo labo marka la tuuro laf laadhuu. Waxaan rajaynayaa in aad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, arday ka socda dugsiga Salaaxudiin baa nala jooga.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim u tartamaya iskuulka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa probability dhan 1 loo qeybiyey 6.
Waayahay, aan ku celiyo guddiga, sax iyo qalad jawaabtaasi waxay tahay.
Su-aashan oo sidoo kale ahayd su-aashii saddexaad oo xisaaba, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg idmaalka ama probabilityga lagu heli karo labo marka la tuuro laf laadhu. Jawaabtii Salaaxudiin ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 1 loo qeybiyey 6.
Salaahudiini sabaarun wa nuurudiini dhakaru ay dhaheen wadaadadii. Salaaxudiin, Salaaxudiin, dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin. Waxa waaye labadan dhibcood, waxa waaye labadan dhibcood in loo fikiri waaye. Ee labada dhibcood waxaan idin dhigayaa Rediyo Kulmiya iskaalada labaad, saddexaad, afaraad ilaa iyo 88aad meesha gafka siista bacdul afur insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana su-aashii lixaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alnajmi. Fadlan dhagaha u fura, waa su-aal kale oo xisaab ah. Waxaad sheegtaan itmaalka aan labo lagu heli karin marka la tuuro lafladhuu. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah ardayda dugsiga Alnajmi. Waxaad soo sheegtaan itmaalka ama probabilityga aan laba lagu heli karin marka la tuuro lafladhuu.
Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan xisaabta ah, waxaad soo sheegtaan ihtimaalka oo sidoo kale probability lagu yeero ee aan lagu heli karin labo marka la tuuro laf laadhuu. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, higaada boobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, higaada boobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, sha dha ca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, ardayda dugsiga Alnajmi, jawaabta. Waxaan ka codsanaya ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta nasi.
Anuu magacaygu yahay Caamir Abuukar Cali, ka socda iskuulka Alnajmi.
Codkaada sare u qaad.
Su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 5 loo qeybshay 6.
Waayahay, guddigaan hordhigo sax iyo qalad. Jawaabtaasi waxay tahay, Cabdullaahi, haye.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnajmi. Su-aasha waxay udhiceysay: sheeg idmaalka ama probability-ga aan laba lagu heli karin marka la tuuro la falaadhu. Jawaabtii Alnajmi ay bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa 5 loo qeybiyey 6.
Dowlo dowlo, yaan dhaxmoonin aniga, farxad farxad aan la dhididaan rabaa, sababtoo ah su-aasha haddii laga jawaabo farxad, su-aasha kale haddii laga jawaabo waa sii farxa, tan kale haddii laga jawaabo waa sii farxa, dhididaa iga imaahay. Laakiin haddii laga jawaabi waayo, hoogaa waa sii qabooba, waa sii qabooba, marka dambe anaaba baraf i degaayaba, hadalka dhamaa igu hermaaye. Marka arday, raalli ahaada, ka jawaabo bahasha. Hee, dugsiga hoose dhexe sare ee Alnajmi, Alxindig Alnajmi, waxaan idin siihaa laba dhibcood oo uwax uwax saaran, uwax saaran oo sharx sharxa sharx sharx oo ilaaman oo kaali arag eh. Waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam iridkeeda qeybteeda kaasi balbalaari goondho ka soo siisa bacdul afur, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, sidoo kale su-aashii afraad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Salaaxudiin. Waa su-aal kimistri ah, fadlan dhagaha u fura. Isku dhis ayaa waxaa ku jiro 11.11% culays ahaan oo haydrojiin ah iyo 88.89% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddaba waxaad soo saartaa naaniista ama naanaysta magaca fudud ee isku dhiska. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan kimistariga ah. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 11.11% culays ahaan oo haydrojiin ah iyo 88.89% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddaba waxaad soo saartaan, ardayay, naaniista ama magaca fudud ee isku dhiska. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan kimistariga ah, dhagaha u fura. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 11.11% culays ahaan oo haydrojiin ah iyo 88.89% culays ahaan oo oksijiin ah. Haddaba waxaad soo saartaan, ardayay, naaniista ama magaca fudud ee isku dhiska. Waxaan filayaa inaad garateen, jawaabtana aad haleeli doontaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilow, higaada boobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, higaada boobsi qoraalka, qoraalka akhriska.
Waa hayaa, mana waa hayaa.
Waa hagaag, ardayda dugsiga Salaaxudiin, jawaabta.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim u tartamaya Salaaxudiin, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waa hydronium.
Waa yahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid sax ah.
Ardayda kale ee matalaysa dugsiga Hal Najmi, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanaya inay mikrofoonka aada ugu dhowaato, magaceeda iyo jawaabtana na maqashiisho. Mikrofoonka waa kan, kusoo dhowo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Xalimisha Xasan una tartamayo iskuulka Anajmi, iskuulka hoose dhexe sare ee Anajmi, haddaan su-aal jawaabteeda ku warceliyo insha Allah waxay noqonaysaa water.
Waa yahay, mar kale Cabdullaahi, haye.
Su-aashu waxay ahayd su-aal chemistry ah oo si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysa ahaana waxay u hortaallaa dhigooda dugsiga Alnajmi. Su-aashu waxay u dhiceysay: isku dhis ayaa waxaa ku jiro 11.11% culays ahaan oo hydrogen ah iyo 88.89% culays ahaan oo oxygen ah. Haddaba soo saarnaa neesta ama magaca fudud ee isku dhiska. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alnajmi ayaana ah midda saxda ah oo waa water ama biyo.
Dawlo dawlo, shamiindaa la qasaa, dhagaxaa lagu daraa, markaasaa nuurad lagu daraa, musbaara lagu kawiha, ulaaskiis meeqaas naqaha yaa u sheegaysiin. Waxa waaye waxaasoo dhan wax ka adiga ladin hoos dhigay dhac. Jawaabta su-aasha, jawaabta hobaloobe saasaa la rabaa. Su-aasha jawaabta hobaloobe saasaa la rabaa. Marka weligoodaba shamiinda shamiinda ha sheegaano, alwaah alwaah ha sheegaano, ulees ulees ha sheegaano, fudeed fudeed ha sheegaano, water water leelo hoos dhigay. Laba dhibcood waxaan idinku dhiibayaa Jaamacadda Salaam, qaybteeda Taleex ku taalo, kasoo horjeedka Abdiqaasim ay ku taala. Hakadayma darnaanin meesha soo kaata bacdul afur insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana waa su-aashii u dambeysay ee qaybta hore barnaamijkeenna maanta ay ku tartamayaan Alnajmi iyo sidoo kale Salaaxudiin. Waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, sidoo kale su-aashii afraad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alnajmi. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddaba waxaad soo saartaa naaniista ama magaca fudud ee isku dhiska. Waxaan filayaa aan ku celiyay mar labaad. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddaba waxaad soo saartaan, arday, naaniista ama magaca fudud ee isku dhiska. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% ama 75% culays ahaan oo kaarboon ah iyo 25% ama 25% culays ahaan oo hydrojiin ah. Haddaba soo saara naaniista ama magaca fudud ee isku dhiska.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Najmi. Magacaadii, jawaabta.
Bismillaah. Bismillaah, anigoo magaceeya Leela Cabdulaahi u tartamaya iskuulka Annajmi. Su-aasha jawaabteeda hadaa ka bixi methane. Mar labaad hadaa ku xig methane.
Waa hagaag. Mar kale ama markan aan guddiga hordhigo jawaabtan ay bixiyeen, saxi qalad waxay tahay.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka qeybtiisa hore, waxayna ahayd su-aal chemistry ah. Waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnajmi. Su-aashu waxay u dhaceysay: isku dhis ayaa waxaa ku jira 75% culeys ahaan oo kaarboon ah iyo 25% culeys ahaan oo hydrogen ah. Haddaba soo saar naaneesta ama magaca fudud ee isku dhista. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnajmi ayaana ah midda saxda ah oo waa methane.
Hah, Alnajmi ama Alnujuum waxaa tidhaahda Alnajmi, dugsiga hoose, dhexe, sare ee Alnajmi, dugsiga hoosto, dhato, kor ee Annajmi. Waxaan idin dhiwaa laba dhibcood kaali arag eh oo kaali say u labisan yihiin oo iid iid a usoo arfoys, iid iid a usoo arfoys. Ma og tahay say u labisteen? Ma u malay kartid. Aan waxaa idinkugu dhiibaa madaxa xafiiska arrimaha bulshada ee Ustaad Afyare. Aan ku celsho, nin ammaan eh waaye, waa ka qaadan kartin. Bacdul afuraa sheegtay ataa saxuur u taga.
Ama Muran geliyaaye.
Ya.
Muran ama geliyaa.
War Haddii afura sheegaysaay dadka afurka leen u dhiibi jiray, ma ogtahay? Saxuur haddii loo taga ataa Diyaar waaye.
diyaar waase.
Taleefon haddii rabti waa kaa qabaha, irida haddii rabtis waa kaa fura, haddaad u gora. Xafiiska madaxa arrimaha hee bulshada ee Ustaad Afyare ayaa laba dhibcood oo kaali ariga idinkugu dhiibayaa. Bacdu saxuur ataa haddii rabtiin ka soo qaata, insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su-aalaha qaybta hore ee barnaamijkeena maanta ay ku tartamayaan Alnajmi iyo Salaaxudiin oo ka mid ah dugsiyada sare gobolka Banaadir. Gordhow natiijada hordhaca ah ayaad maqli doontaan.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto nolol.
Waa hagaag dhegeystayaal, kulanti wacan wanaagsan mar kale. Waxaan iskugu soo laabanay qaybta labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan. Maanta waxay halkan ku tartamayaan dugsiyada Alnajmi iyo Salaaxudiin. Waa maalintii 14aad barnaamijkeenna. Qaybta labaad intaan guda gelinay su-aalaha, aan mikrofoonka kusoo dhawey Cabdullahi Maxamed Cali si uu inoogu sheego isbeddel yar ama in yaroo kasoo laabatay natiijada qaybtii hore.
Cabdiqani, aada mahadsan tahay. Waxaa inoo soo gabo qeybta hore ee tartanka. Waxaana rabaa in aan natiijada ku dhawaaqo. Ka hor intaan natiijada ku dhawaaqin, waxaan jeclahay inaan dib ugu laabano mid ka mid ah su-aalihii xisaabta ahaa, si gaar ah su-aasha koowaad ee xisaabta oo la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg itmaalka ama probabilityga lagu heli karo duq marka la baandheeyo turub. Su-aashaasi jawaabtii ay ka bixiyeen Salaaxudiin waxay noqotay in ay yidhaahdeen 1 la hoos dhigay 13, balse innaga jawaabta noo qoran waxay ahayd 4 la hoos dhigay 52, taas oo ay ku jawaabeen dugsigii kasoo horjeeday Alnejmi. Marka sidaas ay tahay, waxaa guddiga uu isla gartay in Salaaxudiin su-aashaasi loo saxo, maadaama laga rabay 4 la hoos dhigay 52, balse ay sii fududeeyeen oo ay ka dhigeen 1 la hoos dhigay 13. Niqaash dheer kadib su-aashaasi waa u saxaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Ka faa'iidaysigii ay ka heleen Alnejmina waa laga soo celinayaa. Sidaas darteed, haddii aan natiijada tartanka ku dhawaaqo, qaybta hore ee tartanka dugsi walba waxaa la weydiiyey afar su-aal. Dhanka Salaaxudiin haddii aan ku hormaro, afartii su-aal ee la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Wax su-aal oo soo hareer maray dhankaasi Alnejmi oo ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaas qaybta hore ee tartanka waxa ay ku leeyihiin lix dhibcood. Dhanka Alnejmi haddii aan eegno, iyaga afartii su-aale la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaas waxay ku leeyihiin shan dhibcood. Qaybta hore ee tartanka waxa uu kusoo idlaaday dugsiga Salaaxudiin oo leh lix dhibcood iyo dugsiga kasoo horjeeda Alnejmi oo leh shan dhibcood. Qaybta labaad ee tartanka ayaanu gudagelaynaa, Cabdiqani.
Waayahay, markana su-aalihii ayaan si toosa usii gudagelaynaa. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee si guud barnaamijka. Sidoo kale waxay noqonaysaa su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Salaaxudiin. Waa su-aal biology ah, fadlan dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan magaca loo yaqaan habka ay dhirta u samaysato cuntada. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan habka ay dhirta u samaysato cuntada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan habka ay dhirta u samaysato cuntada. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Salaaxudiin. Magacaadii, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashaas haddaa jawaabteeda isku dayo waa photosynthesis. Waa ku celiyo, photosynthesis.
Waa yahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiya aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii ugu horreysay qeybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal biology oo si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca loo yaqaano habka ay dhirta u sameysato cuntada. Jawaabta ay ka bixiyeen Salaaxudiin ayaana midda saxda ah oo waa photosynthesis.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, su-aashii 10aad ee barnaamijka sidoo kale waxay noqonaysaa su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga ka socota ama ardayda ka socota dugsiga Alnajmi. Waa su-aal kale oo biology ah, fadlan ardayda dhagaha fura.
Waxaad soo sheegtaan ama waxaad soo sheegtaan labada qaab ee ay u taranto dhirta. Mar labaad aan su-aashan ku celiyo biolojiga ah. Waxaad soo sheegtaan labada qaab ee ay u taranto dhirta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan biolojiga ah, waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan labada qaab ee ay dhirta u taranto. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnajmi, jawaabta fadlan ku dhawo mikrofoonka, magacdii jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhuxul oona tartamaya iskuulka Alnajmi. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah cross iyo self.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyay aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd sidoo kale su-aal biology, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnejmi. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Salaaxudiin.
Ibraahim Cabdulaahi Axmed, tartamaha iskuulka Salaaxudiin Primary and Secondary School. Haddii aan ka warceliyo su-aashaas, waxay noqonaysaa jawaabteeda sexual iyo asexual.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan biolojiga ah waxay ahayd su-aashii labaad ee biology. Waxaa si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnejmi. Waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaalaa dhigooda Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg labada qaab ee u taranto dhirta. Jawaabta ay ka bixiyeen Salaaxudiin ayaana ah midda saxda ah, oo waa sexual oo loo yaqaano taran jinsile iyo asexual oo loo yaqaano taran jinsilaawe.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan su-aalihii waxaan gudagelaynaa fiisigiska. Waa su-aasha 11aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii lixaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Salaaxudiin. Fadlan arday, dhagaha u fura. Hirbaaca hir ayaa ah 40 mitir haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 hertz. Haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiska ah. Hirbaaca hir ayaa ah 40 mitir haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 hertz. Haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiska aan mariyo. Hirbaaca hir ayaa ah 40 mitir haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 hertz. Waxaad soo saartaan idinka kaynaanta uu ku socday hirka. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogta.
Ardayeed ka socota dugsiga Salaaxudiin, ku dhowo mikrofoonka, magacadii, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Faadimo Cabdi Xaaji, kana socda iskoolka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabta daas ku dan waxay noqonaysaa 4000 mitir per second.
Waayahay, guddiga aan ku celiyo jawaabtaasi sax iyo qalad waxay tahay.
Su-aashii ugu horreysay ee fiisigiska ahayd waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhaceysay: hirbaaca hir ayaa ah 40 mitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 100 hertis, haddaba soo saar keenaanta uu ku socday hirka. Jawaabta ay Salaaxudiin ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa 4000 mitir ber second.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashanna waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnajmi, waana su-aashoodii lixaad. Si guud su-aasha 12aad ee barnaamijka waa su-aal kale oo fiisigiisa, fadlan dhagaha u fura. Hirbaaca hir ayaa ah 25 mitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 200 oo hertis, haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Mar labaad su-aashan fiisigiska ah: hirbaaca hir ayaa ah 25 mitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 200 oo hertis, waxaad soo saartaan, ardayay, kaynaanta uu ku socday hirka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Alnajmi, ardayda ka socota dhagaha fura. Hirbaaca hir ayaa ah 25 mitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 200 oo hertis, haddaba waxaad soo saartaan kaynaanta uu ku socday hirka. Waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan u garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Aye, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Alnajmi, magacaada iyo jawaabta.
Magacu waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhuxul, oona tartamaya iskuulka Alnajmi. Su-aasha waxaan uga jawaab celinaynaa insha Allah 5000 mitr per second.
Aan guddiga hordhigo jawaabtaasi sax iyo qalad waxay tahay.
Su-aashan oo sidoo kale ahayd su-aal fiisigiisa waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnajmi. Su-aashu waxay u dhiceysay: hirbaaca hir ayaa ah 25 mitir, haddii uu rakaadkiisu la mid yahay 200 oo hertis, haddaba soo saar keenaanta uu ku socday hirka. Jawaabtii Alnajmi ay ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa 5000 mitir ber second.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markanna waa su-aalihii suugaanta ahaa iyo qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna maanta ay ku tartamayaan dugsiyada Alnajmi iyo sidoo kale Salaaxudiin ee ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ee nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan tartankan Ramadaan ee iskuullada sare ay u qabanayso Idaacadda Kulmiye Muqdisho oo kaashanaysa Jaamacadda Salaam. Su-aashan waa tii 13aad ee barnaamijka, waana su-aashii u dambeysay ee la weydiinayo ardayda dugsiga Salaaxudiin oo su-aashoodii toddobaad ay tahay barnaamijkan. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Hubka waxaan la rabay reer hartaan la iigu hiifeene, hindisaha saqaabkiyo haddii hadal la dayn waayey, halka aanu hootada ku ridi waa hubsanaynaaye. Mar labaad aan ku celiyo ardayda Salaaxudiin. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Hubka waxaan la rabay reer hartaan la iigu hiifeene, hindisaha saqaabkiyo haddii hadal la dayn waayey, halka aanu hootada ku ridi wow hubsanaynaaye. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan suugaanta ah, waxaa laidinka doonaya inaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tudcyadan soo socda: Hubkan waxaan la rabay reer hartaan la iigu hiifeene, hindisaha saqaabkiiyo haddii hadal la dayn waayey, halka aanu hootada ku ridi wow hubsanaynaaye. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, Ma'ana waa hayaa, ma'ana waa hayaa.
Waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Salaaxudiin. Magacadii jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali. Haddaan jawaab su-aashaas jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ha ku celiyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi dhiibay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii ugu horreysay oo ahayd su-aal suugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid sax ah.
Ardayda kale ee Alnajmi haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Camir Maxamuud Maxamed, ka socdo iskuulka London Primary Secondary School, Axmed Ismaaciil Mire.
Waayahay, sax iyo qalad aan mar kale guddiga hordhigo.
Dhanka Alnajmi ee su-aashii soo hareer martay dhigooda Salaaxudiin, iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii su-aashii sugaan tahayd ay soo hareer martay labada iskuul.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashii ugu horreysay ee suugaanta ahayd way nagu soo laabatay. Waxay ahayd su-aal la weydiiyey Salaaxudiin ay garan waayeen, Alnajmin ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay ahayd: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka midka yihiin "Hubka waxaan la rabay reer hartaan lagu hiifeene, hindisahaase qaabkiiyo haddii hadal la deen waaye, halka aanu hootada ku ridi waa hubseen waa hubsanaynaaye."
Ma nagu celin kartaa?
Marka gabaygaas jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa abwaan Maxamed Aadan Caws oo Yowle loo yaqaano.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Cabdullahi, aniga su-aasha marka ardayda weydiinaya saddex jeer aan ku celiya, waxaan rabay inaad adina ku celceliso.
Qofka dee raxay qabta xataa ku cilmaanayade, haddii xoogaa oo hadalka afka u qaban waayo xoogaa ku celidha, laakiin waxaa waaye mar walba Mar walba fursad iska yarayade.
Fursaan u arka soo maa. Maya, tartanka horta waxaa laga rabaa cadaalad. Saddex jeer aniga ku celiya, waan xiiqaa anigoo sooman.
Maalintii dufan aad dufaan dhiiribta ka hor adigana aan ku qabanayo.
Ka hor laakiin mikrofoonka eed soo maa horta mikrofoonka ka hor.
Microphone ka hor aan ku qabtaa, laakiin Microphone dad ku raadinaade marka su-aasha ugu dambeysa.
xaqaa loo leeyahay. Waayahay. Su-aasha u dambeysay ee barnaamijka waa su-aal kale oo sugaan ah, dugsiga Alnajmi ardayda ka socota ayayna u taallaa. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: "Axmedow nin qiimo leh rag waa lagu quweeyaaye, arrinkan qafilay xaajadan qoofalka u yeelay, waxaad qabatay meel aan sidii qodayay Ceeldheere." Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda: "Axmedow nin qiimo leh rag waa lagu quweeyaaye, arrinkan qafilay xaajadan qoofalka u yeelay, waxaad qabatay meel aan sidii qodayay Ceeldheere." Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan suugaanta ah, ardayda dugsiga Alnajmi dhigaha u fura. Waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tuducyadan hadda amrinayo: "Axmedow nin qiimo leh rag waa lagu quweeyaaye, arrinkan qafilay xaajadan qoofalka u yeelay, waxaad qabatay meel aan sidii qodayay Ceeldheere." Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'ana
Yahay, waxaana la joogta ardayd ka socota dugsiga Alnajmi. Fadlan ku dhawo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillah, anigoo Xalmisha Xasan una tartamaya iskuulka Anajmi, haddaan su-aal jawaabteeda ka warceliyo waxay noqonaysaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, mar kale aan guddiga ku celiyo su-aashan, jawaabta ay ka bixeen ardaydu sax iyo qalad waxay tahay.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka oo ahayd su-aal sugaana, ee jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alnajmi ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Salaaxudiin, fadlan ka faa'iidaysigu malaha waqti laysa sugay, mikrofoonka ku dhowow.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim ka socda iskuulka Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim ka socda madrasada Salaaxudiin.
Codkaada sare u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddaa ka war celino waxay noqonaysaa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii sugaanta ahayd ee soo hareer martay Alnajmi, dhanka Salaaxudiin iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii su-aashii ugu dambeysay barnaamijka labadii iskuul ay ka jawaabi waayeen.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye, haddii iskuullada su-aashii soo hareer martay ay sugan tahayd, maxay noqonaysaa jawaabta saxda ah?
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaan oo labada dugsina soo hareer martay waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Waxay u dhiceysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka midka yihiin Axmedow nin qiimo leh rag waa laga quweeyaaye, arrinkan qafilay xaajadan qoofalka u yeelay, waxaad qabatay meel aan sidii qodayay Ceeldheere. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxaa tiriyey abwaan Qowdhan Ducaale oo lagu naaneyso Ciida Gale. Haddii aan mar kale ku celiyo, abwaan Qowdhan Ducaale oo Ciida Gale lagu naaneyso ayaa gabaygaasi tiriyey.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, markan intaas waxaa noogu soo idlaaday su-aalihii guud ahaan barnaamijkeena maanta ee Salaaxudiin iyo Alnajmi ay ku tartamayeen. Goordhow natiijada barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa.
Wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay.
Waa hagaag, mar haddii tartankii maanta uu ama su-aalaha inoo soo idlaadeen, aan Cabdullahi Maxamed Cali kusoo dhawey mikrofoonka si uu inoogu sheego dhibcaha ay labadii iskuul kala keensadeen.
Tartanka maanta waxa uu dhexeeyey dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku yaala ee kale ah Salaaxudiin iyo sidoo kale Alnajmi. Natiijada kama dambeysta ee tartanka haddii aan ku dhawaaqana qeybta hore iyo qeybta dambe oo markaan isku geyno su-aalaha waxay noqonayaan ilaa 14 su-aalood oo dugsi walba uu xaq u lahaa in toddoba ka mid ah la weydiiyo. Dhanka Salaaxudiin oo su-aalaha lagu bilaabay haddii aan ku hormaro, toddoba su-aal oo la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, shan ka mid ah ayay si toosa uga jawaabeen, hal waa ay ka faa'iidaysteen. Wadarta guud dhibcaha ay aruursadeen waxay noqonaysaa 11 dhibcood. Dhanka Alnajmi oo la tartamaya haddii aan eegana, toddoba su-aal oo la weydiiyey saddex ka mid ayay ka jawaabeen, hal waa ay ka faa'iidaysteen. Wadarta guud dhibcaha ay aruursadeenna waxa ay tahay dugsiga Alnajmi inay heleen 7 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo idlaanayaa dugsiga Salaaxudiin oo leh 11 dhibcood iyo dugsiga la tartamaya Alnajmi oo leh 7 dhibcood. Sidaasina waxaa wareegada xiga ee tartanka ugu sii gudbaya dugsiga hoose dhexe sare iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Haddii aan raacsado berito, halkan waxaa laga doonayaa in ay ku tartamaan dugsiyada kale ah Tabuuk iyo Alnashaad oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaamna ay tartankani ay u qabanayaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, beri dugsiyada tartamaya waa Tabuuk iyo Alnashaad oo looga baahan yahay in wakhtigii loogu talagalay ay ku yimaadaan xarunta idaacadda Kulmiye.
Tabuuk iyo Alnashaad waxaan u rajaynaynaa diyaargarow wacan haddii ayna dhegaysanayaan, waana in sidaasi idaacadda ugala socdaan soona xaadirnaan waqtigii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale maamulka Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiyaba ay nasiib wacan u rajaynayaan dugsiyada kale ee maanta halkan ku tartamay. Guud ahaanna barnaamijkeenni maanta waana intaas. Jimco mubaarak iyo sidoo kale soonqaad wanaagsan.